Dusho waano dagaal, waano dagaal.
Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxaa isbedel xoogan iyo dhiiranaan ku yimid dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada. Muuqaalo muujinaya sida bulshada Soomaaliyeed u go-an tahay inay iska dulqaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ayay soo dhigayaan barahooda social mediaha, iyagoo wax cabsi ah aysan ka muuqan.
In lagu dilo daba holcaaya iyo waran ilaa Shabaabka dila dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe.
Cirka soo dusho waano dagaal, waano dagaal. Cirka soo dusho waano dagaal, waano dagaal.
Dawadoodu waa dhagax in lagu dilo dabalcaaya iyo waran dilaa Shabaabka dila dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe.
Dagaalka ka hor, dadka shacabka ah ayaa ku dhiiran jirin in ay xitaa commenti ku saabsan maleeshiyaadka ay ka bixiyaan, balse hadda waxaad arkaysaa kommentiyada shacabka iyo dhiiranaantooda ku aadan in cadowga lasii ciribtiro inta yar ee firxadka ah. Dagaalada maleeshiyaadka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada dalka waa mid ay ka midaysan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Cali Dheerow, haddaad nin raga tahay, kuwa kula dirira maad la diriirtid? Waa adiga meeshii lagugu ogaay bugii la taga lagaa waynaa.
Haddaad adigu aad wax isku haydo, fagaarayaasha imow. Haweenka Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed magaalooyinka ha ku qarxinin. Dadka Soomaaliyeed oo beerahooda falanaya ha baadin. Rag baad ishaysaanee soo hor istaag.
Tani waa mid muujinaysa in gobolkoodu dhacay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo ka been sheegay diinteenna suuban. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dawadoodu waa dhagax in lagu dilo dabalcaaya iyo waran dilaa Shabaabka dila dabargooya.